Aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Waa barnaamijkeennii hadalhaynta baraha bulshada. Maanta waxaynu kusoo qaadi doonaa Naciimo Joker iyo Daahir Calasow iyo sidoo kale Ilkacase Qays oo arrintooda ceerka isku shareetay oo ay marayso hab guryaha la isugu galo oo kaamirooyin la isaga soo dubo. Asxaabta qiimiga badan ee ugu horeynba hadal badan yahaan ma buuxsho. Waxaan idinla wadaagayaa Naciimo Joker oo ka hadlaysa gabadha gurigeeda muuqaal ka duubtay iyo sidoo kale muuqaalka qaabka looga duubayna waa idin tusi doonaa. Sidoo kale Ilkacase Qays isaguna ka hadlay arrinkaas waan duubi doonaa oo gabadha sheegay waxay isku yihiin. Adiga arrinka dhammaa arrin badan ayaan idiin hayaa. Ma rabo inaan hadalka sii faaqfaaqo ama hadalka inaan sii badiyo. Like iyo share iyo subscribe dhammaan inaad isku raaciso muuqaalkay dawoti, inaad channelka subscribe saarta aad bay muhiim u tahay. Muuqaalka haddii aad like garayso waan u bogay hadalkaaga ama umaan bogin muuqaalkaaga weeye. De saas commentigana waxaad doontid iskaga soo qor. Haddaad doontid waxaad kusoo qortaa maanta maan soomin, waxaad doonaysa iskaga soo qor.
Annaga dhex kalluumaysanayso saa noo wareegayso, waan kaa baawar sareeya horta. Waa kanaa videoga gabadha markay duubaysay, ayadoo duubaysa hadda idin soo gelinaya arka asaga. Rideeday timid, way duubtay, sidaanay u duubtay. Waa tan ayadoo isla dharkii qabta.
Gabadhaas aa arkaysaan ee bartaa maraysaa waa gabadha ka duubtay muuqaalka guriga Naciimo Joker ee u duubtay Daahir Calasow, iyadoo oo kaamirada si fiican loo qabadsiiyey oo si fiican loogu jarjarayo. Waxaana soo saartay kamarada qarsoon ama CC camerada saa dadka u yaqaanaan ayaa dib loo baadhay kadib markii muuqaalkaas uu Daahir Calasow soo baahiyey. Ayaa waxaa la isweydiiyey muuqaalka xagge la keenay Daahir Calasow ba wuxuu nagu noqday masiibadii uu sheegayay, ma gurigu nagaga soo dhex baxay? Kadibna waxaa si rasmiya loo helay oo kamarada qarsoon soo saareen gabadhu qaabkay u duubtay, dharkay ku labisnayd, wixii oo dhan. Kadib Naciimo Joker ismay dhibin, muuqaalkiiba dib ula soo baxday, moobilkaasay kusoo ridatay, baraha bulshada kusoo baahisay. Markaas gabadhan waa gabadhii sida rasmiga ah u duubtay. Sidoo kale arrinkaasi Naciimo Joker kaliyaata kumuu noqon, xataa wuxuu saameeyey Ilkacase Qays. Gabadhu wataa asxaabta qiimiga badan ee weliba iyadoo si fiican loogu sii dilaac qabsiyey. Gabadhaasi hadda waxay ka mid tahay tiim ha biqlayso. Haddaad maqashaan meelaha ku maqlaysata kommentiyada tiim ha biqlayso, gabadhaas waa tiim ha biqlayso.
War aad iyo aad baan idin salaameynaa.
Maasha Allah, Idhaha ilowde.
Maasha Allah, waa xaaskii ma xaaskii maxay mise.
Waa duubay videoga, waa ka hadlay maanta in maaragtay gurigana la duubtay.
Gabadhii nadaarta.
Ha, wixii dhan waan ka
Ikraan, laakiin hadda meesha aan fadhino, halkan aan fadhida, kursigan Soomaaliya garteeda lagu goonaya.
Yes. Yes.
Ikraan waa gabadh in adeertine, tol baan nahay, family baan nahay.
Ilkacase Qays waxa uu sheegay in loogu arrimiyey ama ay yihiin dad famil isku dhow ah gabadhan ka duubtay muuqaalka gurigooda. Bal og u fiirso.
Midda kaleete, maxaa adduunka sharci baa ka jiro. Guriga intaad imaato inaad video ka duubto, inay camera ku qabanayso maad ogeen, Ikraan, inaadeen.
Because buildingmadan kaamaraday leeyihiin, waa kuwii dambe waay.
Ha Guri ha guryaha loo tagaya, waa la print garaynaya, guryo cusub waaye, camera weli waxay leeyihin HD.
Ha, waana idinla wadaagin videoda.
Haddana adoo dharkii qabo aad video ku duubtay, aad haddana TikTok kusoo gashay.
Ha.
Hi, Granny.
Hi.
Waa bilaayda Ramadaanka xataa aad bilaayla.
Gabadhan waxyaalaha sii fashiliyey waxaa ka mid ah ee bulshada usii cadeeyey inay qofka rasmiga ee muuqaalka duubay ay tahay. Muuqaalka videoga ay ku duubtay ama dharkii ay ku duubtay guriga Naciimo Joker kaga duubtay ayaa waxay isna kusoo duubtay haddana TikTok.
Ku jiray dagaalka ama dhamaanayo.
Wax la jafo lama waayo. Wixii akhlaaq xunba waa la jafayaa kawaanka saari.
Marka Ikraan waxaan leeyahay, Anuu ahaa qofka ku hiilin lahaa halkan afadhida gartaada ku goonayay oo wiil aad kasoo cabatay kaasinkeena waad ogeyd. Gabadhan walaasha cadow inaa usoo raacdana waa laga fiican yahay oo in adeerta ama dadka ugu xigto. Iki waxaan leeyahay.
Wax yar baa idin sheegayaa in ay cuqdadu qalbiyada dadka kala fogeyso. Bal maanta ka waran boqor ninkii oran jiray Soomaali, boqorka shanta Soomaaliyeed baan mee uu yahaybe, xidig uu yahay la hadda uu yahay oo le inaad gabadhaada cadowga usoo raacdo maaha. Cadowga la sheegaya waa ayo? Cid kale ma aha, waa Daahir Calasow iyo tiimkiisa. Waxaan kuu sheegayaa ixtiraam la-aanta iyo dagaalku inaan laga dheefin baa kuu sheegayaa inay qalbiga xataa haddii aad madaxweyne dhiba, haddaad cid kasta adduunka dhibaatayso, inay dhibaatadiisa kusoo gaadhayso, saas ku ogu qalbigiisa ku saameynayso oo ay noqonayso mid aan hadhin. Micnaheedu kama wado Ilkacase Qays waa la dhibaateeyey, laakiin dagaalka uu galay waxa waaye dagaal culus, sababtoo ah waxa uu la galay nin culus.
Yahay abaayo, raaligelin bixi oo walaasha iyo aniga oo walaalka ah aad maaragtay waa naga khaldan tahay. We love you, walaashan baata. Anaga wax dhibaato eh cuqdad kuma qabno, kuma dacweynayno.
Laakiin Nafteena risk gelisay, that's the only thing.
Ha, inaad gurigeena imaato camera adoo ku hayso, haddana dharki asaga.
Naama Joker way yaabatay, nafteeda risk gelisay ku leedahay. Mela Daar Calasow waa lagu noqon gaadhi weye, nafteeda riski gelisay micnaheedu waxa waaye waxba si fasir mayno, laakiin waa garasaa fasiraadeeda.
Adoo qabo waa laga fiican yahay. Maxaa kuu saaray candhaweyna? Kuu saaray candhaweynow intaan joogaa waa horta ma imaan kartaa?
Familkeeni lasoo adeegsan.
Horta ma imaan kartaa? Marka waxaa weeye
Muhiim maaha adalka Ilkacase Qays inaan sii wadno, soo kale muhiim aha inaan videoga saas usii dheeraano. Waxaan isaguna idin tusayaa bulshada Soomaaliyeeday muuqaalka rasmiga ah ii sheeg ee asagana ii sheegeen.
Ma imaan kartaa?
Muuqaalka rasmiga ah ee isagana ii sheeg la isku haysto. Waxaan la isku haysta muuqaalka laga duubay muxuu yihi? Waa kan isagana ilaaga.
Dee waxba lama kala qarsan meesha social media. Gabar Dhulbaanta oo in adeertay maanta gurigayga timid, waxay u duubtay Daahir Calasow. Anaga guriga kaamarada kuma xirna.
Wakaas haddaba muuqaalku arag, hadda arag.
Abdaloocow, soo deg, waad arkaysaa meeshaan maraya.
Gurigaasi waa guriga rasmiga ah. Gurigaas hadda nagada nagada albaabka waxba weyn halka dhig, nagada albaabka aye. Gurigaasi waa guriga rasmiga ah ee ii sheeg Naciimo Joker ee la dhex qaadaya.
Cabaadina soo deg, waad aragtaa, live live weeye, soo deg Abdalooc, soo deg.
Ugu dambeyn, asxaabta qiimiga badan leh, muuqaalka haddaba laga dubay waa muuqaalkaas. Hawshiina waxay maraysaa bartaas in life muuqaal la isaga dubo aada iyo aad.